Dalka Jarmalka Soomaali fara badan ayaa ku nool, ilaa iyo 65,000, 67,000, 70,000, mararka qaar waa la gaarsiiyaa. Waxaan jeclaystay in, ma arkayse, walaal inaga soo wacay Jarmalka, dadka hadda weliba kaamka ku jira ah, inaan, ma arkayse, soo dhaweeyo hadduu joogo oo, ma arkayse, raba inuu meeshaan ka waramo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii walaalkaasi uuna soo gaaro, su-aale ayaan weydiin doonaa oo quseeya dadka qaxootiga meesha jooga, intuu ka warqabo dareenkooda sida uu yahay iyo sida, ma arkayse, macnihii xaalkooda uu noqon karo haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka laaban qorshaha hadda uu ku doonayo in dadka lagu tarxiilo. Walaalkaas isagaana soo wacay, laakiin waa ku celinay innagoo itixgelinayna. Hadduu joogo wuu jawaabi doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Laakiin waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoteelo diyaarsaday, uu doonayo in dadka qaxootiga ah uu ka dejiyo. Afar dal wuxuu yidhi Xasan ma la igu imaanayo. Walaalkaasi wuu qaban waayey: dalka loo yaqaano Faransiiska, dalka loo yaqaano Jarmalka, dalka loo yaqaano Griiga iyo dalka loo yaqaano Ingiriiska. Taasi anay ii xiran tahay buu yidhi, anaa qandaraas ku qaatay, lagama hadli karo. Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse, macnihii wadamo kale oo ay qaybsadeen Damuljadiid, sida hadda wadanka Finland oo kale. Sidaan hore u sheegnay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa, ma arkayse, qaatay isaga iyo macnihii tiimkiisi isaguna, waxaana loogu daray Balkaniska, wadamadan Yurubta bari qeybo ka mid ah, qaxootiyada jooga ee, ma arkayse, dhifka iyo naadirka ah, in, ma arkayse, macnihii loogu daro celinta qandaraaskaasi. Dhammaantoodna waxay isugu keeni doonaan hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, lambar 4 ilaa iyo, ma arkaysa, adigu wasaaradda waxbarashada, eeraboorka ilaa iyo lambar 4 hoteelo ku yaala soo raadiya. Oo waagii Farmaajo markuu yimaaday, yacni Xasan dhismaha laga joojiyey, dood lagu furay, laakiin markii dambe markuu hadda soo noqday horay uu ka boobsiiyey. Meeshaasi ayaa la isugu keeni rabaa. Ismaaciil Cumar Geele isaguna qaxootiyada, ma arkayse, waan qaabilaa buu yidhi, hala ii dhiibo. Isaguna waxaa weeye wixii East Africa ama Bariga Africa inuu qaabiluu doonaya. Walaalkii Jarmalka ayaa na soo wacay. Walaalkayow, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Telefoonka afka.
Macalinka lugeeya waa maqlisa malena.
Ha, afkaad igala hadlaysaa. Wax yar microfonka ma iska saari kartaa? Dhegaana ma iska xiri kartaa? Dhegta ma saari kartaa telefoonka sidaan?
Dhega ma igu jiraan, dhegtaan saartay, mafahant?
Ha, sidaa u hadal, dhegta saaro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Jarmalka aad joogtaan, kaamna aad ku jirtaan, waa sidee dareenkiini dhalinyarada, ragga iyo dumarka, labka iyo dhadiga leh ee kaamamka ku jira? Dareenkooda waa sidee hadda?
Aniga hadda saacadan kula hadlaayo Jarmalka ma joogo, laakiin 2 maalin ka hor inaan kula hadlaya malaynaa oo arrinta Jarmalka ka hadlaysa, kaamana ku jiri, Wenisdorfaana joogay, hadda Poland aan joogaa. Ninka ugu horeeya oo lasoo tarxiiliyaan ahay, maalintiina waa kuu sheegay, mafahant?
Okay, yacni Jarmalka lagaa soo tarxiila miya?
Ha, weliba anigoo masaajidka soo baxayaa la yiraadinayay, gurigeygaa la imaaday. Markii ciidankaan arkay anaaba isku soo dhiibay, waaba ugu talagalay.
Waay.
Maxaa iga rabtiinaa yidhi, waxay dhaheen meesha faraha lagaa haayo inaan ku geeno diyaara ahaa.
Poland.
Hataa ayagaa yaabay, maxaad ku dalba Poland? Hadda kula hadlaa wiilakaamaan ku jiraa.
Okay, Poland Soomaali badan ma joogtaa marka, oo macnihii kaamamka?
Soomaalida inta joogta dhan fara ku tiris waa 70 kama bad. Badigooda hadday imaadaan, masalan boqolkiiba adiga waxaa ku haraya 10.
10% ku haraya, inta kale macnihii way sii gudbayaan.
Ilaa adiga Ingiriiskay tagaan.
Waay. Jarmalkii aa ka soo tagtay maxaa waroo ka haysaa, haddii xiriir aad la samaysay iyo dareenka dadka ogaalkaaga?
Wallahi horta Jarmalka asiga ebel wuxuu ahay dhibaax jiifo, ma fahanti? Marka hadda haddii sanka laga taataabtay, macnaha fursaday buu tahay, ma fahanti?
Jarmalka dadka Jarmalka dadka inay ka baxaan ma doonayo markii hore?
markii horebo Markii hore saasuu doon, Suuriyiintaa laga bilaabay, Afghanistan ku xigeen. Soomaalida ebel waxay ahayd kuwa faraha leh waa la celinayay, kuwa oo faraha aan lehna rajectiyaa la siinayay. Marka waddan oo aad dareemaysa waa xataa yacni Sidii nidaamkii Sacuudiga oo kale. Aniga markii hore ama dareemin, markaan dareemay xataa waa marka waxaa ka shalay intaan.
Waay, sug. Marka waxaa taabatay Suuriyaanka iyo Afghanistaanka. Dadka Suuriyaanka iyo Afghanistaanka tarxiilka ma lagu bilaabay mise hadda kadib aa la tarxiila iyaguna?
Maya, waa la raafaa. Dadkaasaa ugu daran. Xataa dad waxaa arkaya 6 sano joog oo la tarxiilo, wadankooda loo celinayo. Ani badi waxaan fiirsadaa xataa Facebookyadooda oo macnaa nin weri oo iclaami oo Suuriyaan ah.
Yacni dadkii 6da sano joogay dalka Jarmalka ah ayaa Suuriya oo xabadda ka socota loo tarxiilay miya?
Weli waxaan kaloo ku haya xataa adeerkeeda oo aabahey la dhashtay, gabadha oo walaalkeeda.
Waxyar telefoonka afkaaga u dhaweey adoo raalli ah.
Maka fogeyna mise waa u dhaweyna?
Sidaas sida hadda aa ku hadlaysa, hadal sidaan hadda.
Marka adeerkeygii xaas oo leeyahay, macnaa naag uu qabi walaalkeeda isku aabay yihiin, asiga wuxuu joogay 3 sano ka badan. Osface wuxuu wati oo lix lix bil loo jiifinayo oo calaamad casna u fuushay. Hadda dhowow ka tagi, Ingiriisku tagi. Halo?
Waa ku maqlaa, ku soco, hadal.
Magoy.
Waa lagu maqlaaya.
Marka hadda uu ka tagi, marka xataa aniga xataa dhalinyaro waxaa jirtaan oo macnaha oo Jarmalka jooga oo dhalasha Jarmal wato oo macnaha darajooyin waxay leeyihiin xataa wadankooda aan ku helin, oo sidii shooshalada oo kale ayay naftirkooda ku sheegayaan. Waxay ku leeyihiin fursadaha haysatiin, fursadahaas ka faa'iidaysta. Aniga waan jeclaan lahayn yani nolosha aan ku noolnahay iyo nolol ka fiican inaan ku noolaatiin, laakiin Yurub meeshaad ka imaadeen meel nii dhaanta male. Haddii kale waktigiin ayaa meeshan ku dhumaayo.
Waay, Poland ee qaaradda Yurub ay ka mid tahay. Sug, Poland sharciyo may dhiibtaa marka iyada?
Sharciyadeedee?
Poland sharciyo may siisaa dadka qaxootiga
ah? Aan hadda 3 bili baraan ka maqnaay. Markaan imaaday waxaa umaleynaa haddii ko inii bilaabay. Hadda sharci waxaa lii siiyey oo yar oo 16 maalin kadib dhacayo, kadibna waxaa lii siinaya sharciga kale oo maxaa la yirahdaa oo 2da sano ah. Ana hataa markay soo wadahay waxaa iri kaam close ma ii wadiinaya? Maya ii dhaheen. Kule ayaga waxay ku fiican yihiin, been kuma sheegayaan. Hadday ku wadaan waa ku wadnay ku leeyihiin. Haddaad iswaalin oo aa isdhiibtid way ku karaameynayaan, laakiin haddaa mashaakil iyo jahwareer aa keentid, markaas waxaa laga yaabaa macnaha 6 bil in lagu bilaabo. Horta Soomaaliya hadda kaam close ugu dambeey afar qof wada ahayn. Saddex rag oo waxay ahaayeen lugaaye iyo aniga oo kindarshaabi ah. Marka afarteena ugu dambeyni. Wixii ka dambeeyey Soomaali dambe lama keenin. Hadda kaamkan kula hadda ani keligiya Soomaali keen.
Okay, marka adoo telefoonka usii dhowaanaya, macnihii Soomaalida sharci waa la siiyaa Poland hadday isku soo dhiibaan?
Hadday isdhiibaan waa, laakiin hadday macnaa laablaab ay keenaan, waxaa laga yaabaa gadaal in loogu bilaabo 6 bilood.
Laalaab maxaa ka wadaa? Laalaab maxaa ka wadaa? Laalaab maxaa ka wadaa?
Macnaa nin xoog lagu soo wadaayo kale hadduu yahay.
Yacni laalaab waxaad ula jeedaa qof waxada ayaa mise qof macnihi dalka ka gudbaya, meelo kale aadaya?
Maya, horta nidaamka Yurub jir waxa waaye markii qofka la rabo gurigiisaa lagu imaadaa, qolkiisaa lagu imaadaa. Marka qolalkii kala bedeshtaan, mafahant?
Haye.
Ani hadda markii gurigeyga lagu imaanaya ani ma joogo, waa lii raadinayay, anaa u imaaday, lugaheygaan u imaaday. Ayagaa bayaa weligeena ma arkin ay dheheen nin oo la raadinayo oo asiga iskeenayo.
Waa gartay.
Marka waxaa iri aniga haddii iniga ay rabin wadankiina xoog kuma joogaya iri.
Waay.
Markaas ay igu dheheen adi markii hore maxaa ku keen? Waxaa iri adeerkeyga meeshaan joogaan u imaaday, inigaa jidkii qabateen, anigaa kaamkii geyseen.
Waay, macnihii Sharciyada sug.
Haddaad rabtiina iri, mafahant?
Marka sharciyada dadka ay siiyaan ma sanadba, 2 sano, 3 sano, 5 sano, muxuu yahay?
Kuwa Jarmalka?
Maya, waxaan rabnaa Poland.
Ani Poland waxaan ogaa wiil aan isku group ahayn oo bishii shanaad lasoo dhaaf aan isla imaan. Hadda waxaa la mid 2 sano.
2 sanaa la siiyey sharciga?
Marka sharcigaas meesha rabta adduunka waa ku tegi kartaa, meesha rabta xataa gabar la siiyaa jirto hadda Ingiriis ku tagta.
Waa ku dhoofi kartaa, waa wareegi kartaa.
Jarmal ay noogu timid sidii sharaf leh, haddana diyaaraday qaadatay, waxay tagtay Ingiriiska iyadoo dhib iyo rafaad aan maray. Xataa raggii oo isku gruupka ahayn waa ka shalaayeen qaarkood. Haddaan saan ogaalayn inay qarashna ma naga bixi lahayn, badna ma mari lahayn, keentaan Faransana ma geli lahayn.
Okay, marka macnihii
Dadka
waay tala dhiib haddii lagu dhaho, marka adiga Soomaalida la tali haddii lagu dhaho, maxaa kula talin lahayd kuwa ma arkaysa macnihii hadda wadamada macnihii soo galay oo kale oo raba meelo kalena inay tijaabiyaan?
Dadka Ani waxaan dhihi lahaa meeshii fara lagaaga qaado meel ha u dhaafin. Yurub oo dhan isku mid waaye. Xataa Maraykanka iyo Ingiriiska haddaad tegaysa, xataa waxaa lagu weydiinaa meeshii aad ka timid. Haddii meeshaas meel nabad ay ahayd, meeshaas hadhow macnaha noloshaada cariiri ay noqon. Laakiin haddii sharci aad qaadatid, meel walba aad tagtid, sharaf iyo karaamaa leedahay iyo ciza. Haddaa shaqo rabtid, haddaa xataa waxaa laga yaabaa meesha aad tagtid adoo sharci ku tag, diyaarad ku tagtid, 5 sano kadib sharcigaas waa helaya.
Waay, laakiin Laakiin ugu dambayntii Yurub oo culayska dhaqaale iska jira annagoo og, fursadaha shaqa ka waran marka macnihii markaad fiiriso Poland?
adoo rafaad marin. Horta meel walba shuruudaa qaalish. Ani hadda markii kow imaanaya waxaa la yiri, maxaad taqaanaa oo khibradda aad leedahay? Ani waxaan yidhi daroowalaa ahay, nooc walba gaadiid walbaan wadi karaa markii laga reebo mootadan laba lugaaliida ahay. Okay igu dheheen. Maxaa kale taqaanaa? Waxyaabaha kale aan aqaano waxaa haddaan dalbanaya. Waxaa lagu ogolyahay xataa haddii aqoon aan lahayn, xirfad aan lahayn, inaa machad aad dhigatid, lacagna waa lagu siinaa, wixiina waa baranaa. Tusaale oo kale Jarmalka oo kale wax walba aad baranaysa 3 sano kugu qaadanaysa, xataa nadaafad hadday tahay 3 sano aa lagu baraa. Lacagna waa lagu siinaa, kadib aa shaqo.
Waa runta, macnihii macad waayo nadaafadda xataa, laakiin macnihii caydha ay dhiibaan ma lagu noolaan karaa Poland?
Ma horta ceertooda aaday u yartaa. Ani ma aqaan nidaamka Soomaaliya. Dad midaan maanta wareysanaya wuxuu yiri 75 zloty miyaa mugaan qaadana uu yiri. Mid kalaan wareysto Ciraaqiyaan wuxuu yiri 750 zloty aan qaadana. Hadda waraaqda aan leysii waxaa ku qoran shakhsigiiba 750 zloty in la siinayo. Marka aniga macnaa Soomaalida ma wax ka qaldan mise cillad kale maa jirtaan ma aqaan, laakiin kolley waraaqda waxay ku qoran ansaxsan.
Dadka kaamka ku jira 750 oo ay bishii siiyaan oo ay ku noolaadaan lacagtooda.
Ani horta wax ani hal maraa liisii kaar oo ku qoran 300 zloty, anagaa dalbanay, waa nolisiiyey, laakiin tan waraaqda ku qoran macnaa qaabkeedaan fahmi weyn mafahant. Kole meel aan waxaa noo yiri hay-adda taga, ayagaa nii siinaya. Hadda wiilan weydiiy, wuxuu yiri guri markii lagu siiyaa lagu siinaa ugu yiri. Marka qaar waxaa jira guryo la siiyey oo sharcina la siiyey oona weli waxaan la siinin. Haddana Poland waxay ku fiican tahay markaa shaqaynaysa canshuur ma lagaa qaadayo, dariibana macnaa canshuurtii dariibada lamay kartaa, laakiin Jarmalka dariibana waa laga qaadaa, canshuurna waa laga qaadaa. Haddii waddan kale aad tagtid xataa canshuurtaasna waa laga qaadaa, tii waddanka Ruushkana waa waxaa Jarmalka waa laga qaadanaya.
Aad iyo aad.
Magacaan isku qalduya.
Aad iyo aad, taasi waa la yaqaanaa. Waaya, haddii marka ugu dambayntii haddii sharci aa qaadatid, bal ma arkayse xaaskaaga iyo caruurtaada oo kale ma kuu soo qaadayaan Poland?
Waxaa hadda nin anaan kasahayo 80 qofood oo viisa u dalbay. Xataa qofku jaamici masalan jaamacad oo kale waa u dalbi kartaa, dalxiisaa u dalbi kartaa. Meesha ugu fudud oo viisooyinka laga dalbi karo meeshan Poland aan haddaan joogo.
Laakiin Soomaalidu Poland way ka soo carartaa, aad uma jecla.
Ma yaqaana Soomaalidu waxa waaye magacyadan caankay raadiyaan. Ingiriiska oo kale caan waaye, Faransa caan waaye, Jarmalka caan waaye. Marka Poland hadda waxaa u malaysaa xataa ani xataa aqoon umaleyn markii aan imaad.
Maya, laakiin Poland xaqiiqdii ma arkayse hadday soo kobcaysa, aniga waa ka warqabaa. Ma arkayse Wohlstandigeeda waa ogahay oo macnihi xataa diyaaradaha Yurub number 1, macnihii suuqa Yurub inay noqotay rabtaa, koray u socotaa. I know Maraykankana maalgeliy waa yahay. Adiga marka hadda ma waxaa qorshaysatay meeshaas inaad joogtid oo meel kale macnihi aadan aadin, mise inaad haddana meel kale aad soo tijaabisid?
Maya, ani qorshey waxa waaye ilaa sharciga aan ka helayo maaragtay oo 2da sano markaan helo kadib Yurub meeshii macnaa Yurub xataa ma rabaan, Maraykanka xataa inaan tagaan rabaa, balooni kaasal caalamka Kubadda cagta 2026.
Ha.
Saasaan jeclahay macnaa.
Maxaa tiri?
Macnaa hadda waa tegi.
Kubadda hee?
Ya.
Kubadda hee?
Kubadda aniga af Carabi aan aqaana, kaas alcaalam aa la yirahdaa. Marka af Soomaaliga, English wixii lagu dhaho ma aqaano macnaa.
Yani kubadda adduunka maa ula jeedaa, banooniga adduunka?
Ah.
Inaad daawatida mise inaad soo dheeshid?
Horta Soomaali haddaanan xaqiiqada markaan ka hadlayno, aniga dan markaan leenahay waxaan ku gambanaa mugtahay.
Haye.
Qof walba hadafkiisuu fiirinayo, dantuu leeyahay, laakiin markii hore waxa loo baxayo maxay tahay? Macnaa kaas alcaalam aan loo baxaa. Hadda masalan markii Ruushka imaanayn, anaga dalxiisaan u laakiin inteen soo galnaan Yurub.
Aad iyo aad.
Macnaa waaqac inaan ka hadalno waa mugtahay.
Ha, sax waay.
Macalinka lugay, marka aniga nambarkaay 3 sano ka badanaa raadin hadda, alxamdulilah, markii labaad waan kula hadlay oo malaynaya mawduuc waxaa jira oo aad muhiim ah oo xasaasi ah inaan kala hadlo oo ka tirsan dhinaca Digil oo Mirifle.
Haye.
Maalin waxaa ka hadlaysay qabiilaadka oo Raxaweyn, ani aadan kula socday, 70 iyo dhowraad tirsi, mafahant?
Haye.
Marka waxaan la yaabay, waxaa tiri horta Shabeellada Hoos, Koonfur Galbeed, hal Hawiyo oo asal u leh macnaa ma jiraa tiri, oo macnaa oo degaankiis macnaa asalkiis yahay, macnaa qaar lagu dhali waa jiraan oo isguursadeen, taas waa kugu taageersanaa. Laakiin waxaan la yaabay tusaale oo kale Shiikhaal oo kale, waxaa tiri maxaa la yidhahdaa, Digil oo Mirifle shaqa kuma lahan, mafahant? Yani Hawiye waa. Marka hadda Shiikhaal Gendarshe waa taqaanaa iyo Shiikhaal Jaziira. Shiikhaal Gendarshe qalbiga waxay degaan oo maxaa la yidhahdaa Shabeellada Hoose. Shiikhaal Jaziirna albaabka waxay degaan oo maxaa la yidhahdaa Shabeellada Hoose, mise maaha?
Nacam.
Marka niman oo luwaaya waxaan ku yidhi, adiga shaksi ahaana haddii oo luwaayo dhan sheekh ay wada naqdaan, macnaha Hawiye miyaa?
Waa maya.
Maya ugu dheheen. Marka iniga marka waxaa yidhi culummada aasaaskoodan horta Raxaween qaabkay culumay ku naqdeen aan taariikhda waa ka warhaya, mafahant? Si fiican aan u aqaanan. Marka iniga qof hadduu shiikaal noqdo sharaf oo yeeshtaan oo macnaha war shiikaal asalkeeda hore magac qabiil ma ahan, mafahant? Marka haddii shiikaal oo noqdaan oo sheekh oo noqdo, macnaha Hawiye miya? Hadduu shaydaan noqdan Hawiye miya? Ya.
Aad iyo aad.
Waa fahanteen maleyna. Marka asharaaf anaga adeero xataa mar xataa adi carabta waa kusoo dhufatay, laakiin waxaa umaleynaa wiila macluumaad inay kaa maqan yihiin markii gabadhan Luul oo Jaziira oo la gubayo. Marka aniga khad iyo shajara, khad haddaad taqaanid iyo shajara, wax taariikh oo macnaa odayaasheeni, awowyaalkeeni oo ka hadlaayo oo xataa ashraaf macnaa dad ilma adeeri wax sheegtaan waa jiraan, mafahan? Ya.
Aad iyo aad, waa lagu dhegaysanaya, isdaba dhig hadalka.
Marka arrintaas ya marka waxaan rabaa mawduucaas oo gaar ah, macnaa barnaamij oo kaas ka hadlaayo, mafahanti? Oo xataa ani khadka inaa isoo gelisid oo si fiican loo falanqeeyo.
Insha Allah maalin ayaan ku casuumi doonaa.
Aan jeclaan lahaa. Mawduucani.
Maalin ayaan ku casuumi doonaa barnaamijkaasi haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waana kuu ducaynaynaa Ilaahay maadaama ma arkaysa macnihii hadda Jarmalka aad ka tagtay, Poland aad tagtay, ma arkaysa macnihii sharci raadin aad tahay, Ilaahay inuu sharciga adiga iyo dad kula midkaa idiin fududeeyo, kuwa kale ee dhibaatada Xasan uu ku hayan Ilaahay inuu ka dulqaado. Brogaraamkaasina waa kusoo wargelin doonaa maalinta aan qabanayna insha Allah, walaalkay.
Hal arrin aan rabay inaan ku dhaho horta fiiri, Yurub markii la dhaho dadka ugu fudud oo sharciga qaadan kara Soomaaliya waa, laakiin ayagaa isqasaya, ma fahan? Ayaga waxay fiirinayaan tusaale oo kale Baabajey, ani hal maraad fiisadeena noo timid, xataa ninka noo dalbi maarag, hal ninaa noo dalbi, ani Soomaaliyaan jooga, asigna Sacuudiga jooga.
Baabajey Sacuudiguu kasoo tegay miya?
Sacuudiga kasoo tagi, anina Soomaaliyan kasoo tagay. Ani Sacuudi ebel 23 sanaan joogay, ninka noo dalbi ninkaas le, ani asi noo dalbi, gruub dhan ahayn. Marka nin dadka ugu horreeya uu soo baxday ani asiga ahayn, marka gruubkeena viisada dadka ugu horreeya oo soo baxday.
Haye.
Marka macnaa hadduu ogaa lahay macnaa sharciga inuu si fudud ku qaadanayo, horta mar haddii fara lagaa qaado oo aad ka tagtid jahwareerka markaasoo bilaabana. Laakiin haddii oo fara lagaa qaadin oo meel kale aad tagtid, tusaale kale dadaa jir fara aan laga qaadin oo Jarmal tagay oo weli hadda kaam ku jiraan, qaara 9 bilood ku jiraan waqtigood. Marka waxay fiirinayaan, waxaa lagu labadii isbuuc waxaa lagu siinaa 95 euro aa lagu siinaa. Adiga labadii bishii waxay u dhigmataa adiga 210 euro dhiman, ma fahan?
Qofka macnihii qofka kaam sug qofka kaamka ku jira oo macnihii Jarmalka jooga bishii meeqaa la siiyaa ama toddobaadkii?
Labadii toddobaad waxaa la siinaa 95 euro.
95 euro. Marka bishii waa, ma arkayse, macnihii 4 isbuuc waay soo maan?
290, may, 190, 190. Adiga waxa waaye laba Boqol oo toban, ha, oo 210 euro dhiman aa la siinaa.
190 euro waay. Waa $200 ama $210 meelahaas.
Haddii guri la siiyana cunto lama siinaayo, 450 aa la siinaa. Cuntadii macnaa oo la siinaayo bedelkeedi adiga waxaa loogu daraa 260.
Sug, haddii guri la siiyana qofkii meequu qaadanayaa?
450 ilaa 460 oo qaadana.
Yacni 450 lagu daray 460 la siinaa miya?
Maya, macnaha 450 ama iyo 60, macnaha hadday ugu badad macnaha 460 aa la siinaa.
Macnihi gurigana waa laga saaraa, isaga macnihi waa laga bixinaa.
Ma guri waa laga bixinaa, ma fahanti? Laakiin waxaa jirto lawyer oo samaysanaa, lacagta uu qaadanaa lacag kale uu ku daraa, lawyerka ku bixinaa.
Marka 460 faran yuurona uu qaadan, gurigana kirada waa laga dhiibi haddii guri la siiyo.
Ha, guri lagu siinaa xataa ma aha guri oo gaar gaar siinaa, waa hal qol oo saddex qof uu seexanayo gurigii lagu sheegayo.
Hal qol hee?
Tahay.
Hal qol hee?
Waa hal qol oo afar, macnaa saddex qof ama afar qof lagu seexanayo. Nasiib waa dadaa jir hal qol hal qof seexanayo. Adi abaar aniga shugaan dhahanaa carabi ahaan, abaarti beenna way dhahaan. Marka shugadaas saddex qol oo kalaa ku taalay, hal musqul. Xataa musqusha gadaa aniga hor waa tagay, kulli kaamanka waa tagay, guryaha la siiye waa tagay, ma fahamtay?
Haye.
Marka way maqlaysaa maleyna, buuqaan ku dhex jiraayo.
Aad iyo aad, macnihi ugu dambayntii, haye.
Marka ugu dambeyntii waxa waaye guriga lagu siinaayo wax le laga ama cuntadaa lagaa jaraa ama guriga. Had camp markaa ku jirto 290-ka lagu siinaayo, cuntaa lagu siinayo oo saf baa u galaysa oo qolkii lagu seexanayo markay ugu yartahay shan qofood, kan lagu siinayo markay ugu badato saddex qofood ba. Adi kuley kulli haddaan fiiri ani waa daraasiyey, waa qiimeeyey, waqti dhumis waa mafahamtay? Waxaa mustaqbal lagu gaaraa maa Soomaalida mustaqbalkooda ayagaa dhubinayo markaan fiiriyo.
Waay, marka Yurub iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo nabad ah, dowlad cadaalada ay ka jirto, iyo Yurub midee nolol fiican baad is leedahay?
Marka saas Horta Soomaaliya hadday cadaalad ka jirto, mafahant, 100 joor Soomaaliya fiican. Laakiin Soomaaliya aniga marka waan ka imaaday, soonkii 3 maalin ku soomay. Marka Hargeysana waa ku soomay. Marka Hargeysa hal xabad xataa ma maqlin. Haddaan ogaalahay xataa maaragtay aniga ma kasoo tegi lahayn Hargeysa, mafahant? Laakiin inkastoo oo macnaha aan ka jiro mashaariic intaan aan laga samayn karin, Soomaalina hal shay aa ka maqan. Amniga waxaa ka horeysa cadaaladdaa ka horeysa. Cadaaladana waxaa ka horeysa kan cadaalad sameynaya maarag waa inuu naftiisa ka bilaabaa. Laanna Ilaahay wuxuu leeyahay wa andir cashiiratka alaqrabuun, qaraabadiisa waa inaan ku bilaabaa, ma fahanti? Marka haddii meel cadaalad in jirin oo wixii dastuurkiina khabiir u yahay, yani hanti walba hadday taalo, aghnaa dawla fi lcaalam hadday tahay, xataa cid ku noolaanaysa male. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka uu hijroonayo Maka, kelmadda ugu horeysa uu ka bilaaba wuxuu yidhi rabbi ijcal hada baladan Aamina. Macalinku waa maqlaya maleyna.
Aad.
Halo ya.
Waa lagu maqlaya.
Halo. Nabi Ibraahim kelmadda ugu horeeya rabbi ijcal hada baladan Aamina, kadib Ilaahay wuxuu ka warzuq ahlahu min athamaraat buu yidhi, ma fahanti? Marka wax walba amnigaa ka horeeya. Amnigana dadka ehelku ah hadduu gacan ugu jirin oo cadaalad ay macnaa ay falaynin, waddankaas hadduu asi dhan dhayman uu yahay oo jamiica sarawaat fil caalam u yaalo, wax faa'iido uu leeyahay male.
Marka sidaas waaye. Marka insha Allah makuu dheeraanayo koley insha Allah. Maxaa xataa waxaan jeclaa markii hadlaayo hadalkeyga inuu macnaa oo macnaa mawaadiic kale inaan galgalo ma jeclin, fahan.
Aad.
Mawduuc aan ka hadlaya wuxuu ahay laba arrin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, isagaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, oo ma arkaysa macnihii waddanka Jarmalka macnihii ayaan dhoweyd nagala hadlay, haddana Poland macnihii loo tarxiilay. Kolley macluumaad waa ka hesheen sidaan u malaynayo nolosha macnihii qaaradda Yurub sida ay tahay, halganka iyo ma arkayse macnihii xaaladda sida ay tahay. Dalkeenna Ilaahay hanoo hagaajiyo, cadaalad iyo sinaanna Ilaahay hana siiyo, qof walbana meeshiisa Ilaahay ha ku ammaanto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.